بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xuutiyiinta way kacsan yihiin xaqiiqatan. Doon kale ama markab kale ayay haddana sidaasoo kale weerareen. Markankii hore uu ka duwan yahayo, intay gudaha u galeen ayay soo khafaasheen raggii amarkooda diiday oo nool nool, oo haddeertan qaarna ay dhaawac yihiin. Arrintaasaan falanqeyn doona biidn illahi tacala. Aan se ku bilowna sidaasoo kale akhbaartan ayada naftirkeeda degdegta ah. Gaza, Xamaas waxay leeyihiin ugu horreyn horta dagaala dhacay maanta mar kale. Xalay xogaarkii wuu yaraa dagaalka hadda dhacay. Marka tafaasiisha ka soo baxaysa waxa weeyaan oo hordhaca ah miina inuu ku bilowday, kadibna weerarka sida uu ku dhacay. Waxay leeyihiin marka ciidamada Israa'iil oo cararaya, oynaya, oo xataa dabaabadii isku haleelna oo waaba ku haya xagoo wax ka dii ayaan arkaynay, indhaha saarnay. Midaasi waa taa. Midda kale waxay leeyihiin halkaanan u fadhinaa, ha soo socdaan. In badan waxaa la arki doonaa oo la maqli doonaa ayaamaha soo socda, isbuucyada soo socda, haddii ku jiraan gudaha Gaza ayagoo sidaa u oynayo oo meydkooda loogu geynayo gudaha ee Israa'iil. Waxaa isweydiin leh falanqayaashan ay ka hadlayaan ayaamahan sidee wax u jiraan. Macnaha maalin ma jirto ciidamada Israa'iil ay ku nastaan sidii hore aan naqaanay. Isbuuc kaamila waxaa dhacay marka qaarkiisa aanan juq lasin la taaban oo normaal ay tahay. Marka maxaa soo kordhay? Ma ciidamadii Xamaas horey way nasanayeen miya, oo hadday soo baxeen oo macnaha nasashadii hadday kasoo tageen oo markaa howlgalkay bilaabayaan? Ma ciidamo ziyaaday heleen? Ma yani sidee wax u jiraan? Maxaa hadda keenay weerarkan joogtada ah ee aanan kala joogsanayn? Habeen hadduuna dhicin maalintii u dhacaya, ama habeenkii u dhacaya haddana maalintii u dhacaya, sida hadda dhacdo kale. Xalay weeraraa dhacay, haddana maanta sidaas oo kale weeraraa dhacay. Almuhim, weerarkan tafaasiishiisa kaamil ah dabcan ma hayo, laakiin inta hordhaca ah ayaa waxay tahay inay leeyihiin ayagoo cararaya, ooynaya, intay dabaabadii ka boodeen ayaan indhaha saarnay, wayna dhaawacnaayeen. Waxay leeyihiin macnaha qaybtii ugu horreysay ee miinada ay la qaraxday in dhimasho iyo dhaawac ay isugu jiraan. Intaa halkaasaan uga bixinaa. Arrinta weyn aan isdul taagno, maxaa yeelay 100% caalamku wuxuu la wareersan yahay Xuuthiyiinta. Waxay la yaaban yihiin sida laga sameyn lahaa. Ogow, Israa'iil halkaana lahaya farq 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 way yani rafanaysaa. Ka waran marka lagu dhaho dhaqaalo kuma soo galayo? Ilan reer Gaza maxaa lagu hayaa? Cunto uma tagto oo biyo ma helaan. Hadday helaan dhibco ayay helaan. Sidaasoo kale haddeertan qorshihii wuxuu isu bedelaba, annagaaba cuntada idin siinayna. Markaasaa balaayo iyo qashin iyo sun loogu daraa, markaasaa jawaasiis laga qortaa, markaasaa xataa xoogaagii loorka loogu shubay ugu jirtay ee bariiska ahaa ama burka ahaa ayaa qalab iyo ailiyaad ama devices yani ayaa loogu xiraa, oo alaab yaryar oo markaasi adiga wax duubaya oo cod duubaya ama video duubaya ama tracker oo GPS ah ayaa loo dhexgeliyaa. Almuhim, reer Gaza markay xaaladooda sidaa tahay, dhinacan u imow. Xuutiyiinta waxay taagan annagana ma joojinayno, adinkana waa inaan saa idinku sameynaa, inaan idin xirxirnaa. Dabcan cunto idima siin karno, laakiin wixii idin soo socday aan dhab isbaaro u dhiganaynaa, celinaynaa.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka hadalka ila dhegeysta. Marka Yaxya Sinwar waa hadeertan.
في القوات المسلحة اليمنية سفينة إترنتي سي التي كانت متجهة
أنا Doontan ama markabkan waxaa la dhahaa Eternity C ama Eternity C. Kii hore wuxuu ahaa Magic C. Marka waa mid kale oo ka duwan tii hore. Nacam.
إلى ميناء أم الرشراش بفلسطين المحتلة.
Ay u socotay.
وذلك بزورق مسير وستة صواريخ مجنحة وبالستية.
Lix sawaariikh oo ballistic ah ayay ku garaaceen iyo doon ismiidaaminaysa. Cajiib. Tii hore waan arkaynay intay ayaga baxeen ayay miinooyin ku xireen, laakiin tan lix sawaariikh oo weliba ballistic ah ayay ku garaaceen iyo doontaasi ismiidaaminaysa.
وقد أدت العملية بفضل الله إلى إغراق السفينة بشكل كامل، والعملية موثقة
Waana dejinay oo biyaha maasheeyey ama maxaan ku dhahay dhulkay gashay oo biyaha hoos u gashay. Sidaasoo kale waxaan haynaa video aan ka duubnay oo maqli muuqaal ah.
بالصوت والصورة. وبعد العملية تحركت مجموعة من القوات الخاصة في القوات
صوت والصورة. Marka aan sidaa u duqeynay leeyihiin macnaha oo ay sii socoto ayaa ciidamo ku dirnay. Aha.
البحرية لإنقاذ عدد من طاقم السفينة وتقديم الرعاية الطبية لهم ونقلهم إلى مكان آمن.
Ka waram hadde markii ay dhulka kusii socotay, macnaha badda ay sii galaysay, biyaha ay sii galaysay, ayaa ciidamadeena ku baxeen oo ay soo badbaadiyeen wixii markaa dhaawaca ahaa ee ku harsanaa ee doontaa la socday ee amardiidada sameeyey. Hadeertaana waan daaweynaynaa oo waan haynaa, meel aaminayna ku jiraan. Xuutiyiinta dhahaya.
إن استهداف السفينة المذكورة جاء بعد قيام الشركة التي تتبعها والسفينة نفسها باستئناف التعامل مع ميناء أم الرشراش.
Sababta loo beegsadan wuxuu leeyahay waa in ay hoosheeda iska wadatay, iyadoo dabcan ka dhag adeegaysa amarkii la siiyey.
في انتهاك واضح لقرار حظر التعامل مع الميناء المذكور. وجاء كذلك بعد أن رفضت السفينة النداءات والتحذيرات من قبل القوات
Almuhim, maxay u samaynayaan? Sawti wa suuraan haynaa, maqli muuqaal haynaa, maxay u leeyihiin? Ogow, arrintan sharci ahaan ayaa laga yaabaa in ayagana lala tiigsado. Si aynan taa u dhicin marka waxay sameynayaan waa maxay? Inay duubaan ayagoo dabcan u digaaya, dhahaya istaag, ayadan ay leedahay ma istaagayna. Tii haddaa waad ogtihiin, tanna taasaa ku dhacday. Videoga iyo lama soo bandhigi kule, markay soo bandhigaan waan soo bandhigi doonaa, laakiin cudurdaar ahaan iyo almuhim waxaan ula jeedaa caddeyn ahaanay u haystaan arrinta ay sameynayaan.
البحرية اليمنية. تؤكد القوات المسلحة اليمنية مستمرة في منع حركة الملاحة الإسرائيلية في البحرين الأحمر والعربي، وتجدد تحذيرها لكافة الشركات.
Waxaan qiraynaa, caddaynayna. Waxaan weli sii adkaynaynaa oo aan u sheegaynaa shirkadaha inaan weli cunaqabateen ku hayno Israa'iil, oo haba yaraatee aanan ogoleen inay marka meesha uu soo maro.
التي تتعامل مع موانئ فلسطين المحتلة بأن سفنها وطواقمها ستتعرض للاستهداف في أي منطقة تطالها القوات المسلحة.
Haddaba waan idin dignay, meel alle meesha aad yani rabtaan mara, haddii aad u socotaan Israa'iil inaan idin qabanayno, haddaan idinba awoodno inaan qabanno arrintaasi.
بغض النظر عن وجهة تلك السفن، وحرصا منا على سلامة السفن وطواقمها، فإننا نكرر تحذيرنا للشركات
Marka maadaama aan rabno inaan sii cudur daaranno, aan rabin inaan dhibaatayno, shirkadahan usii digaynaa
والدول من مغبة التعامل مع الكيان الصهيوني وإرسال سفنهم إلى موانئ فلسطين المحتلة.
iyo dowladahaba inay la macaamilaan Israa'iil.
إن هذا الموقف هدفه إجبار العدو الصهيوني ومن يقف خلفه على رفع الحصار عن إخواننا في غزة.
Waa kaasaa marka arrinta qosol kale. Marka waa talaa waxay taagan yihiin, waxaan u samaynayna waxaan oo dhan cunaqabateenta aad reer Gaza ku haysaan ma ka daynaysaan? Waan idinka daynaynaa. Kama daynaysaan sooma? Annana waan idin saaraynaa. Hadda ogow, dardaray ku socotaa. Haddii aad ogeed xogaa yar, yani isbuucii lasoo dhaafay in la waayey, isbuucii ka horeysay inay shib ahayd oo kada, haddeertan waxaad u malaysaa hee Xuuthiyiintii inay fursad heleen oo ay ka faa'iidaysanayaan. Nacam, waxaa jiray maraakiib ciidamo Yurubiyan ah iyo kuwa Maraykan ah ay galbinayeen oo meesha maray way jireen, laakiin arrintan hadda sidaa dardarta ku socota ma sahlana aha.
ووقف العدوان عليهم وإنهاء حرب الإبادة المستمرة بحقهم على مرأى ومسمع من العالم أجمع.
إلا laga joojiyo
مستمرون في عملياتنا العسكرية الإسنادية.
Waa ka waan wadaynaa, cidna celin karta ma lahan. Adduunka o dhan oo fiirsanaya ayaa shacabkaa la gaajaysinaya, la gumaadaya. Raallina kama noqonino, kamana nihin. Taariikhdaasna indhaha ma saarayno oo iskama aamusayn, mutafarijin annaga oo daawanayna, wax ka jira ma lahan. Sidaasay taagan yihiin. Almuhim, sideed u aragtaa Xuuthiyiinta arrintan ay samaynayaan? Khaasatan hadda arrintan waa mid kale, waa degdeg cajiib. Almuhim, wixii kale oo ziyaadaha video kale kusoo bandhigaynaa. Dhinaca Ghazana dardara ka socota, dhinacan kale Xuuthiyiinta dardara ka socota. Wixii kale soo kordha video kale. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.